Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda taagannahay waa bartamaha weyn, waa magaalada Gaalkacyo, waa barxaddii weynayd oo jaamka ahayd. Waxaa halkaan taagan waa ciidanka taraafikada. Ciidankaasi waxa weeye waa ciidan loo diyaariyey nabadgelyada waddooyinka iyo ilaalinta shacabka. Waa u jeeddaan hadda saaka waxay gudanayaan waajibaadkoodii shaqo. Waa u jeeddaan meeshii jaamka ahayd hadda waxa weye shaqadii waa bilaabeen, dardar xoog leh ku socotaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan laba jibbaarno sidaan hadda horay ugu degnayba. Waxaan hadda isha ku haynaa gaadiidka bilaa taargada ah iyo gaadiidka meelaha xun dhiganaya oo aan nidaamsanayn oo iska dhiganaya laamiga dhexdiisa iyo dadka raba inay ku ganacsadaan waddada laamiga. Intaasaannu hadda gacanta ku haynaa. Dad badan baa xirxiran, kuwana hadda waa maaragtay ciidanku waa ku hawlan yihiin. Waxaan uga digaynaa dadweynaha oo ku celcelinaynaa: qof walbow gaarigaaga ka taxadar, dhiga meel ku habboon, una soco si nidaamsan oo waddadu sharcigu oggol yahay. Waddadu magaalada gudaheeda qaabka loo socdo iyo bannaanka markaa uga baxsan tahay isma leh. Waxa weeye gaarigu waa inuu xawaaraha dhibo markuu magaalada dhexdeeda marayo, nidaam loo socdaa jira. Nin kastoo darawala waa u dignaa, digniin baan siinaynaa in dadweynaha iyo waxa weeye magaalada si habsamila loo socdo, gaari walbana la ilaaliyo meesha la dhigayo. Ciddii dhigta laamiga iyo isku socodka dadweynaha, ciddii jidgooyo u dhigata oo gaari ku goysa, tilaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa, waa xiraynaa, ganaax baan u jaraynaa. Hadduu u hoggaansami waayena waxa weeye xabsi baan dhigaynaa.
Waxaan u sheegayaa baabuurta gaadileyga oo caadaystay waddada inay dhigtaan baan digniin u dirayaa. Mar koowaad baan u diray, waa naadinay, gaarigaan qaadinay, waa wacyigelinay. Ninkii dhagaha ka furaysta hadda asagaa ka shallaayi doona xarig 3 bilood oo xariga iyo ganaaxa.
Ganacsatada gobolka ka mid ah waxaan ku faraxsannahay sida taraafiga u shaqaynayso. Taliyaha cusub hadda loo magacaabay Cawil, maasha Allah, si wanaagsan buu gobolka uga shaqaynahayaa. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Shaqadiisana Allaha ku garab galo. Annana waan soo dhowaynaynaa, waana la garab istaagana, waana la shaqaynaynaa. Dadka bulshada waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan taraafikada oo amnigana laga wada shaqeeyo, jidkana laga wada shaqeeyo. Cawilna aad buu u mahadsan yahay. Ciidan si wanaagsan u tababaran oo akhlaaq leh buu wataa, maasha Allah. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa.